Magacayga waa Yacquub Cadow Kuno, waa xildhibaanka laga soo doortay degmada Bura. Aad baan ugu faraxsanahay dareenkayga, aad baan maarata aad baan ugu faraxsanahay khudbada madaxweynaha. Sida runta ah, in badan maxaa lagu xamin jiray nin aan dadka dhegeysanaynin ama wixiisa maarata shaf ku riix ah ama maarata qasab ku riixo, laakiin maanta hadda waad maqlayseen arrimihii elaboorka, arrimihii Ketraco iyo raggii maarata Adani dealski la sheegahay inuu maarata kor ooga baxay. Maxaa yeelay arrimihii ka soo baxeen maarata Adani groupkooda naftooda, meelihii kale wixii laga soo sheegay in loo soo sheeguu sheegay. Midda labaad waa arrimihii maarata arrimaha caafimaadka, arrimaha education modelka, arrimaha maarata kidnapping socdo oo hadda Soomaalida nafteeda iyo Muslimka horaan waan ka fahan jirnay, laakiin aad bay noogu soo badatay maarata. Marka arrimihiina waa ka hadlay, dadka la hayo iyo kana maarata in sharciga lala tiigsado oo maarata maxkamadda lasoo saaro oo maarata labada dhinacba waa canaantay, xaggii maarata dadka dembiga sameynaya iyo xaggii maarata dowladda dhankeedaba, xaggii maarata askarta iyo dhankooda naftooda waa canaantay. Marka si guud ahaaneed arrinta aad bay maarata inaan ugu faraxsanahay. Keli meel gaabis keli aan ka arkay waa arrimaha xoola dhaqatada, maarata arrimaha beeraha, dadka maarata beeraha abuurtaan. Maarata sidii waddankan laba meel maa loo kala badan yahay, waa xoolo dhaqata iyo maarata beeraley. Marka beeraha iyo beeraleyda aad buu oga hadla arrintooda, laakiin dhankan xoolo dhaqatada kastoo waa ka gaabi, insha Allah haduu leeyahay. Laakiin inta kale iyo waddanka hadda waxa ka taagan aad buu oga hadlay. Midda kale rajuusha iyo maarata ayuu beeray, muxuuna sheegay maarata inay wax walba iyo isbeddelka inay tahay sidii beer la abuurayo oo maarata dhaqaala iyo farsamo iyo fikrad iyo aqli badan ay gelayso, wax muuqaal oo maalinka hore laga arkayna ay jirin, muddo dheer kadib in maarata jabsigii iyo abuurkii wixii maarata dadaalkii laga arkaya ka dambe insha Allah. Marka rajo aad u beeray, wixii maanta taagnana uu ka hadlay insha Allah. Meesha kii uu ka gaabeyn waa dhanka xoolo dhaqatada. Arrintaasna hadda maxaan qabnaa PPG aan ku qabnaa Wajeer taarikh 8, taarikh 10 isaga uu xirhayo. Taasna maarata arrimaha inaan oo dhamaysan doonaan rajaynayna insha Allah haduu leeyahay.